Dhammaan kasoo qaybgalayaasha workshopka, isuduwayaasha gobolka iyo dadka kale ka socda, muxuu ahaa, NGO-yada iyo wasaaradaha dowladda iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Farduus Sheekh Siciid, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa mahadsantiisa uga soo qayb gasheen. Workshopkeenan wuxuu socon doonaa 2 cisho. Waxaanu ku saabsan yahay si loo faafin lahaa qorshaha guud ee lamaanaha oo dhowaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu samaysay. Qorshahaasi wuxuu daboolayaa 5 sano oo ka bilaabmaysay 2013kii ilaa 17-ka, ilaa 2017-ka. Marka waxaan doonayaa qorshaha in dadka la gaarsiiyo oo ay balfahmaan wasaaradaha ay qusayso iyo NGO-yada ay qusayso si qorshaha loo fuliyo. Marka hore wasaaradda waxay lahaan jirtay qorshe siyaasad. Marka siyaasaddii si loo fuliyo, siyaasaddii lamaanaha ayaa waxaa loo sameeyey qorshe. Marka waxay iska kaashadeen wasaaradda hay'adda la yidhaaha UN Women, oo hay'ad ka shaqeysa, muxuu ahaa, arrimaha lamaanaha iyo horumarintooda, iyo wasaaradda madaxdeeda, iyo waxaa iska kaashaday shaqaalaha iyo dhammaan wasaaradaha kale. Marka si markaad wax qabanayso, waxa ugu horey inaad marka hore qorshe cad lahaato. Qorshahaas markaa wuxuu sahlaya in hawl la qaban karo, inaad ogaato waxa kuu qorshaysan, halkaad tegayso, sidaad wax u qabanayso. Waxaan filayaa kolkaa inaad idinkuna ka qayb qaadan doontaan doorkiina iyo meelaha idinkaga aadan. Kolkay fikradiinana waan halkan waan ka eegi doonaa sida loo fulin karo, caqabadaha inaga hor iman kara, waxaasoo dhan. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa Farduus Sheekh Siciid si ay inoogu furto, waa isuduwaha gobolka. Soo dhawow.
Runtii faahfaahintii waxaa idin siiyey Xasan oo ka socda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada qeybteeda genderka. Ujeedadaan idinku yeedhayna waa siduu sheegay, waa seminaar inoo socon doono 2 cisho, kuna saabsan hirgelinta National Gender Policy oo mar hore la sameeyey ayaa loo sameeyeyna si loo hirgeliyo, maxay ahayde, qorshe. Kolkaa run ahaantii dee waa wasaaradda keliyeela baan u maleeyaan hadeer policy kale genderka, xuquuqo fara badan oo haweenka iyo ragguba ay wada leeyihiin. Gender dumarun maaha, raggiiba uu ku jiraa. Xuquuqdaasi ha ahaato dhinaca caafimaadka, waxbarashada, political participationka, wixii xuquuqa ee kolkaa aasaasiya ayay ka hadashaa siyaasaddaasi. Waydun fahmi doontaan qorshaha loogu talagalay hirgelintiisuna waa wax baan ku yidhi wasaaradaheena u dhaxayn doona. Waan idin salaamayaa, wuu noo furan yahay seminaarku. Salaamu calaykum.
Kulley takhdiid usra, barnaamijkan amba dowrka ku saabsan lamaanaha amba usrada, jaangooyada ama nidaamka loo sameeyey, qorshaha loo sameeyey, waa mid aad iyo aad shareecada islaamka usoo dhaweynayso. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Watacaawanu cala albiri wattaqa walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan." Wanaagga iyo samafalka isku kaalmaysta. Marka waan idiigu mahadnaqanaa inay tahay dowr aada qayim ah oo halkiisii ku beegan. Maxaa yeelay usradu ama lamaanu waa lafdhabarta mujtamaca ummadda. Haddii taasi toosnaato, ummadda dalka yaa kor u kacaya. Marka waan idigu hambalyaynayaa, waana hambalyaan idin leenahay, jazaakum Allah. Kolley majuuriinna waatino, Ilaahayna waad ugu dhowaanasiin. Waxaana habboon kasoo qaybgalayaashu inay dowrkaas si weyn uga faa'iidaystaan si ay usrada iyo lamaanaha iyo ujeeddada laga leeyahay u fahmaan, ummaddana insha Allah ugu gudbiyaan. Waanaad mahadsantihiin oo jazaakum Allah.